Kacdoon aan weli la arkin ayaa ka bilowday qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada, magaaladii Gondar iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Amxaarada oo ay dagaalo ka socdaan. Abiy oo awoodiisa isugu geeyay magaaladan iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Amxaarada, ciidankii ugu badnaa ayuu ku daabulayaa, amar halisana waa uu bixiyey. Haddaba kacdoonkani halkay wax ka jiraan, dagaalada socdo iyo halka gobolka Amxaaradu ay wax ka marayaan ayaan saaxiibayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa oo aynu faaqidi doonaa. Halkan waa Muuqaalka TV, YouTube-keena subscribe saar, wixii aragtay qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar. Kacdoon weyn ayaa socda oo gobolka Amxaarada ka bilowday. Ololahan waa jidgooyooyin waaweyn oo ay dhiganayaan shacabka ka soo jeedo qaybo ka mid ah gobolka Amxaarada. Dhinaca kale, dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamada huwanta uu hogaaminayso jabhadda mayalka adag ee Faano ayaa ka socda dhammaan deegaanada Xabashida. Xabashida waa isbedeshay deegaanadooda oo meelna kacdoon ayaa ka curanayo oo qiiq iyo holac ayaa ka baxaya, meelna dagaal ayaa ka socda, rasaasta ayaa la iswadaarsanaya. Shacabkii Amxaarada markooda ayay qaxayaan oo waxay u qaxayaan Tigree iyo Canfar dhulkooda. Maanta ayay sheekadu aad u xun tahay, waa markii Amxaaro ay dhammaan lahayd. Qowmiyadda Amxaarada ayaa gebi ahaanba waxa ay samaysay go'aan weyn oo ku aadan dhibaatooyin ka dhici kara. Hadda xaalad halis ayay geli karaan dadka ka soo jeeda gobolka Oromiya waa Amxaarada, waxaana la soo warinaya in xaaladdu ay adag tahay. Gebi ahaanba waxay iska diideen in hubka dhigis lagu sameeyo ciidamada gaarka ee deegaanka Amxaarada shacabka, waxaana dagaalka wadagalay dhammaan ciidamadii deegaanka Amxaarada, shacabka iyo jabhadda Faano wada jira. Amxaaro way midowda markan, wayna isla jirtaa, laakiin waxay u midowday Abiy Axmed inay iska dhiciyaan oo aysan u suuragelin. Abiy waxa uu haystaa Tigree oo uu adeegsan karo iyo sidoo kale Eritrea, deegaanada kale maamuladooda iyo ciidamada Itoobiya federaalkeeda. Arrintaas ayaana suuragal ka dhigi karta in Amxaaro laga adkaado. Waxaa xulafo ah Canfar iyo Amxaaro oo waa isgarabsanaya, inkasta oo nuucan dagaalka uusan weli bilaaban ama uusan ka bilaaban deegaanka Canfarta, waxaana weli lasoo warinayaa in xaalada halisa laga soo sheegayo deegaanada Amxaarada. Canfar ilaa hadda lama hubo, way aamusan tahay. Canfar hubkii waaweynaa ayay ku heshay dagaalkii Tigreega, waxaana u daadgureynaysaa xadka Eritrea si ay ugu qarsato xadkaasi, maadaama dagaaladu ay arrinta hadda taagan ay yihiin kuwa halis ku ah. Canfartu dagaalkeedu lama oga siday wax noqon doonaan, haddase way soo baxaysaa. Laakiin Amxaaro ayaa markan cashirkeeda baraysa Abiy, way isbaraysaa, maanta ayaan isbaranaynaa ayay leeyihiin. Waana arrin weyn oo halis ku ah dhammaan deegaanada ay maamulaan Amxaarada. Jabhadda Faano hubkeeda ayaa la soo baxday, ciidamo ayay tababar u bilowday, qorshayaal halisa ayay ku dhaqaaqday. Durbaba waxay wax ka bedelaysaa hanaankeeda, waxaana ay la wareegayay ciidamada maamulkooda saraakiil aad u necab Abiy oo ay kaga soo horjeedaan. Arrinkaas durbaba waa la soo hadal hayaa, waxaana la sheegayaa in ay suuragal ka dhigi karto in Abiy laga adkaado. Abiy markan xaalka ayaa ku xun, meel halisa ayuuna marayaa. Waayahay, wararka waan usoo laaban doonaa Amxaarada ee khilaaf xoogan ayaa ka dhex qarxay Siciid Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha. Khilaafkan xoogan ayaa ka dhex qarxay madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo wasiirkiisa arrimaha gudaha ee maamulkaasi Cabdi Faarax Siciid Juxa, sida ay ogaatay warbaahinta. Xogtan oo aynu ka helnay khilaafka cusub ee ka dhexiloosan labada mas-uul ayaa waxay sheegaysaa inuu yimi kadib markii uu wasiir Juxa si adag uga hor yimi qorshe uu madaxweynaha Puntland uu ku rabo inuu wax kabedel kaga sameeyo ama uga sameeyo dastuurka maamulkaasi. Siciid Deni ayaa raba in uu wax kabedel ku sameeyo qodobo ku jira dastuurka, gaar ahaan kordhinta tirada xisbiyada rasmiga ah ee ka soo baxaya barnaamijka qof iyo cod. Sida aynu ogaanay, waxaana weli taagan isfahan waa dhinacyada ah. Xogaha aynu helnay sidoo kale waxaa intaasi kusii daraya in khilaafka Dani iyo Juxa uu gaaray heer uu madaxweyne Siciid Deni uu qaato go'aan ah in uu xilka qaadis ku sameeyo wasiir Juxa, taasi oo ugu jawaabayo diidmadiisa ku aadan qorshaha uu rabo inuu wax ka bedel kaga sameeyo dastuurka maamulkaas. Madaxweyne Deni ayaa la sheegay inuu maalmaha soo socday xilka qaadis ku sameynayo ama ku sameyn doono wasiir Juxa, iyada oo loo badinayo in booskiisa uu magacaabi doono Cabdi Xirsi Cali Qarjab oo ay saaxiibo yihiin. Arrintan ayaa imaanaysa xilli uu sii xoogeysanayo damaca madaxweyne Siciid Deni oo ah in la furo dastuurka Puntland dib markii uu kulan xasaasi ula yeeshay ururada siyaasadda. Siciid Deni ayaa dhowaan waxa uu isugu yeeray ururada siyaasadda isaga oo kala hadlay furitaanka dastuurka maamulka Puntland si ururada kusoo baxaya doorashooyinka dowladda hoose looga dhigo 5, halka dastuurka uu qorayo 3 urur siyaasadeed oo keliya.
Si kastaba, madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay in qorshahan uu ka damacsan yahay muddo kororsi uu ka soo shaqaynayay muddo, arrintaas oo xitaa siyaasiyiinta mucaaradka ay si weyn uga soo horjeedaan, waana arrinta keliya aysan u socon doonin Siciid Deni haddii uu wax walba sameeyo. Maamulka Puntlandna waxaa ka dhalan doona khilaaf weyn hadalkiisa ama go'aankiisa, taas oo ka dhigan in dhibaato weyn ay ka dhaxli doonaan arrintan la xiriirta iska wax ka beddelka ee go'aankan uu ku doonayo in uu mar kale dhibaato kale ka dhaxlo. Dhanka kale, haddii aynu eegno, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa 7 sano kadib xalay magaalada Muqdisho si rasmi uga daafuray waa barnaamijka dib u soo noleynta mashruucii Dalkaaga ku Dhis $1. Mashruucan oo ah mid hore u hirgalay islamarkaana lagu dhisay qaar ka mid a waddooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa waxaa mar kale ku dhawaaqday ama ku dhawaaqay guddoomiye Madaale. Daafurka mashruucan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo mas'uuliyiintan waxaa dhammaantood ay ka qaybgaleen munaasabadan, waxaana ku jiray guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka, agaasimayaal, guddoomiyayaasha degmooyinka, ganacsato, culimo udiin iyo hogaanka ururada bulshada rayidka. Munaasabadan ayaa waxaa lagu soo bandhigay muhiimadda ay u xambaarsan yahay barnaamijkan Dalkaaga ku Dhisa $1. Duqa Muqdisho Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa mashruucan u xushay dardargelinta horumarinta bilicda gobolka Banaadir, gaar ahaan dib u dhiska wadooyinka iyo hoos u daadejinta adeegyada aasaasiga ee bulshada. Dib u soo nooleynta mashruucan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli guddoomiye Madaale uu maalmo ka hor magaalada Muqdisho ka daafuray barnaamijka Mar Kale Ifi Magaalada oo lagu naleynaya caasimadda Soomaaliya. Si kastaba, caasimadda ayaa waxaa ka bilowday naleynta, waxaana lagu bilaabay wadada dheer ee Maka Al Mukarama, iyada oo maamulka gobolku uu qorsheeyey barnaamijkan lacag dhan 2,500,000 oo dollar inay ku baxdo, taas oo qayb ka noqon doonto lacagaha lagu maalgelinayo gobolka Banaadir oo ay dhinacyadu qayb ka noqonayaan. Waxaana arrinkaas aada u soo dhoweeyey dhinacyada kale ee waa qaybta ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas'uuliyiinta kale. Dhanka kale, Mareykanka ayaa waxa uu shaaciyey in dowladda ama maamul goboleedka Puntland uu ka qaadi doono tallaabo adag. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ay kala hadashay walaaca ay ka qabto dagaalka Laascanood, gaar ahaan dhibaatada bini'aadanimo ee ka dhalatay dagaalkaas oo socda muddo ka badan 3 bilood. Safaarada Mareykanka ee Soomaaliya ayaa qoraal ay ku baahisay barteeda Twitterka ah waxay ku sheegtay in madaxda USAID ee Soomaaliya uu madaxweyne Muuse Biixi la wadaagay walaaca ay dowladdiisa ka qabta arrintan. Sida lagu sheegay qoraalka safaarada Mareykanka ee Biixi ayaa waxa uu waa kaga garaabay soo jeedinta madaxda USAID, isagoo u ballanqaaday inuu xabajoojin u sameynayo iyo sidoo kale una diyaarinayo khariiradii doorashada, xilli uu soo laba kacleeyay khilaaf la xiriira doorashooyinka maamulka Somaliland. Agaasimaha USAID ee Soomaaliya Lawrence ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi la wadaagay walaac weyn oo ay ka qabaan saameynta bini'aadanimo ee ay sababtay colaadda Laascanood, wuxuuna ku booriyey in xal nabadeed laga gaaro, ayuu yidhi qoraalkan safaaradda Mareykanka laga soo saaray. Waxaa kale oo lagu yidhi qoraalka Muuse Biixi Cabdi waxa aan kaga jawaabay arrintan ballanqaad xabad joojin ah, wuxuuna aqoonsaday muhiimadda ee qariidadan doorashooyinka ay leedahay. Dagaalka Laascanood waxa uu qaatay muddo ka badan 3 bilood ayaana ilaa hadda laga joogaa, wax xalana lagama helin, iyadoo ciidamada nabadda ama labada dhinacba ay halkaasi ku dagaalamayeen tan iyo markaasi. Ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC ayaa weli isku hor fadhiya duleedka Laascanood oo daqiiqad walba ay suuragal tahay in dagaal uu qarxo. Colaadda Laascanood ayaa galaafatay nolosha boqolaal qof oo kun, halkaasi oo ay ku barakaceen kadib dadkii reer Laascanood oo iyagu xaalad bini'aadanimo ku wajahay deegaanada gobolada ku dhow dhow iyo deegaanada kale. Si kastaba, dowladda Mareykanka ayaa haatan markii uu bilowday dagaalka Laascanood waxay Somaliland ku cadaadinaysay in ay ka dhabaysa xabad joojinta ay kol hore ku dhawaaqday, islamarkaana xiisada taagan xal laga gaaro, miiska wadahadalkana la wada tago. Guddaan saxbi, halkaas aynu kusoo gabagabeynaya barnaamij hureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaanu ku kulmi doono, nabadgelyo. Intaanu ku kulmi.